Shirweyne caalami ah kaas oo lagu soo bandhigayo qorshe cusub oo loogu talagalay gobolka Banaadir iyo gobolada dalka, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka tirsan Qaramada Midoobay, wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf kala duwan, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Mar kale warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Shirweynahan caalamiga ah oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa maanta si rasmi ah u furay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyadoona ujeedada kulankaas ay ahayd sidii loo horumarin lahaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay hay-adaha Qaramada Midoobey uu horkacayo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, iyo mas-uuliyiin ka socoto hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, wasiiro, xildhibaano, culimaa udiin, injineero iyo dad ka soo shaqeeyey horumarinta magaalooyinka. Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada rasmiga ah ee kulanka ay tahay in la qorsheeyo magaalada Muqdisho xagga dhismaha iyo horumarkaba, isagoona hoosta ka xariiqay in dowladda hoose Xamar ay ruqsad siin doonto cid kasta oo rabta dhismo cusub inay magaalada ka dhisto, iyadoon la waafajin doono qorshaynta magaalada.
Waxaan rabnaa marka in arrintani ay ka soo baxdo, 2 beri uu soconahayaa, in ay ka soo baxdo qorshe cusub ee lagu dhisahayo magaalada, lagu ballaarinayo, sida u ballaaran sida u fidi lahayd, sidii servicekiisa ay ummaddan u gaari lahayd, sidii servicekiisa loo xoojin lahaa, sidii khadamaadka ummadda ay u gaari lahayd, iskuulaadka meelaha laga dhisahayo, ilmaha soo kacahaya iskuulka u baahan, waxaas oo dhan ayaa ay xambaarsan tahay. Qorshe la'aan magaaladan ma soconayso.
Wasiirka howlaha iyo dib u dhiska, Injineer Nadiifo Maxamed Cusmaan, oo ka mid ah xukuumadda cusub, ayaa si weyn usoo dhaweysay qabsoomidda shir nuucan oo kale ah oo markii ugu horreysay looga hadlayo bilic soo celinta magaalada Muqdisho, iyadoona ballan qaaday in wasaaradda ay ku dadaali doonto la shaqaynta maamulka gobolka Banaadir si loo soo celiyo quruxda magaalada Muqdisho ay lahaan jirtay iyo qorshaynta magaalada.
Kolley dib u dhiskii waddanka waa dardargelinaysiine, min fadlakum dhinaca saxa ah wax uu hantidiina ha idinkaga dhunto. Waxaa laga yaabaa guri 7 dabaq ama 10 dabaq in la dhiso, laakiin codeskii lagu dhisay iyo wixii dhan ay qariban yihiin. Marka isticmaala, alxamdulilah, waxaa haysanaa dad badan oo qualified oo injineere ah. Isticmaala injineerada, la tashta.
Ergeyga guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo kasoo qayb galay shirkan, ayaa isna dhankiisa sheegay in magaalada Muqdisho oo beri ahayd magaalo aada u qurux badan, cimiladeeduna ay tahay meel aan la heli karin, isagoona xusay in dib loo soo celin karo Muqdishadii beri samaadkii.
Today is an important day. Today is the beginning of a new year, and in Somalia also you are beginning with a new government, and today we are celebrating also a new Mogadishu.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.